Ciidanka gaarka ah ee lagu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa gudaha u gala magaalada, waxayna fariisimo muhiima ka samaysteen degmooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanku sidoo kale waxay bilaabeen hubka dhigis ay ku sameynayaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo maleeshiya beeleed hub ku dhexaysta caasimadda. Waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aadan gacan ka hadal arrintan ka dhalan kara oo magaalada gudaheeda ka dhaca. Sidoo kale ciidankan waxaa dhaqaale ku bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga soo saaray digniino xooggan oo mucaaradka qaarkood ay isla wadaageen. Warbixintan kooban ayaan daawadayaal idinkula wadaagayaa faahfaahinta iyo wararkii ugu dambeeyay howlgallo ciidankaasi ay ka bilaabeen degmooyinka la geeyey iyo jagboontiyada cusub ee caasimadda ay kusoo kordhiyeen. Kahorse xogtan intaanan kuusoo gudbin, daawada kusoo biirboganan RNTV, muuqaalkana shargaree oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabe, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Uganda ayuu tababar ugu soo xiray qaybo ka mid ah ciidamo lagu talagalay in sugaan ammaanka caasimadda. Maalin ka hor ayuu ku booqday xerada Hiilweyne ee duleedka caasimadda Soomaaliya, halkaa oo ay ku jireen. Laakiin tan iyo maanta barqadii waxaa la sheegayaa inay gudaha usoo galeen magaalada Muqdisho. Durbadiiba waxay fariisimo ka samaysteen degmooyin muhiima oo caasimadda ka tirsan. Degmooyinka Yaaqshid, Hilwaa iyo Dayniile ayaa ka mid ah goobaha ciidankan fariisimaha ay ka samaysteen. Waxa ay bilaabeen hubka dhigis ay sameynayaan sida la sheegay, iyadoo la sugayo qaraar ka soo baxa golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan kulan yeelan doona. Waxaa hubka laga dhigayaa dhammaan saraakiisha dowladda ka tirsan ee hubka culus caasimadda ku dhex wata qaybaha kala duwan ee ciidamada, kuwa oo militariga u badan oo aan loo ogolaa doonin in caasimadda hub culus ku dhex sitaan, iyo sidoo kaleeto maleeshiya beeleeda magaalada ku dhex haysta hub aan la ogoleyn, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay. Ciidankan oo la yidhaahdo Police Militar, islamarkaana ah militari u tababaran sida booliska, ayaa sugaya ammaanka caasimadda. Dad badani waxay qabaan inay wax ka beddeli doonaan guud ahaanba amniga iyo jawiga magaalada Muqdisho, balse dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo dadka Muqdisho ku dhex haysta hubka waaweyn, balse arrintaasi waa ay soco weysay dib markii xisad culus ay sababtay arrintaasi, islamarkaana dadkii hubka dhigista lagu sameynayay gebi ahaanba iska diideen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqadii toddobaadkii tegay waxa uu wacad ku maray inaan lagu ogolaan doonin siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda inay hub culus ku dhex qaataan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Qoriga dhishiika iyo wax ka weyn lama ogolaan doono Muqdisho in lagu dhex sito marka laga yimaado laamaha ammaanka ee sugaya amniga caasimadda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta waaweyn oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka mid yihiin. Wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan saraakiisha kale ee dowladda ayaan laga aqbali doonin hubka culus iyo gaadiidka ay ku dhex wataan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Arrintan waxay sababi kartaa gacanka hadal ka dhaca caasimadda marka loo eego ciidankan oo dardartooda ku socda, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan inay hubka qasab kaga dhigaan saraakiisha iyo maleeshiya beeleedka caasimadda ku sugan. Sidoo kale ciidamadan oo tiradooda ay ka badan tahay 3000 oo askari ayaa laga soo saaray cabsi xooggan iyo digniino laga qabo in lagu weeraro mucaaradka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ayaa qaarkood sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay inuu ku weeraro ciidamadan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaa si gaara loogu digay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cali Yare Cali, guddoomiye xigeenkii hore amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa qoraal uu daabacay waxa uu ku sheegay in ciidamadan tun weyn ay salka ku hayaan, islamarkaana Imaaraadku ay doonayaan in lagu weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxa uu sheegay in wakhtigii hore madaxweyne Xasan Sheekh sidan oo kale siyaasiyiin badan la weeraray, haatan cabsidu intaasi ay ka xoog badan tahay. Imaaraadka ciidanka uu leeyahay hal mar oo keliya ayay Soomaaliya dhibaato ka geysteen, islamarkaana ay isku dayeen, waana markii ay weerareen guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana sababtii Imaaraadka waddanka looga eriyey. Dhanka kale xasuuso Liibiya iyo sidoo kaleto Yemen waxa Imaaraadku ay ka sameeyeen, ayuu yidhi Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kana mid ah siyaasiyiinta xisbiga Nabadii Nolol ee u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo.